Halka qof ee Omar wax niiga sheegi kara waa gabadha la yiraahda Ikraan Cumar Warsame. Maxaa dhacay marka 8 saacadood ka hor? 8 saacadood ka hor xataa waxaa lanoo diiday in lanoo sheego inuu dhintay, inuu nool yahay. Waa la diiday bataatanba. Isbitaalkii pressure koray, buuqa koray. Waxay dhaheen culayska dowladana saaran, wax aan bixinayna male. Yaa loo diidaya informationkaas? Dhaqaatiirtii istaqaanay oo labada wadan kala joogtay oo isku afka ahayd. Ma fahmaysaa? Okay, xaqiiqda dhabta marka maxay tahay? Baraha bulshada lasoo fadhiisanayaa. Okay, Khaalid ninkii ugu horreeya oo dhahuu ahaa lagama hadli karaa arrinta Omar. Runan kuu sheegaya, isku tiimay ahaayeen, laakiin hadda dhammaantooda maxay samaynayaan? Inay isdhaqaan. Way isdhaqaayaan. Qaladkay Omar ay ka galeen ayay iska dhaqaayaan. Annaga team Omar haddaan nahay, waxaan u aragnaa dad soo
Khaalid qalad uga galay maxay tahay? Khaalid qalad uga galay Cumar maxay tahay?
Kuu sheega, waa kuu sheega, xaqiiqdan kuu sheegaya. Adiga tuub markii lagula hadlaayo, waqtiga lagula hadlaayo, anna waa layla hadlaayo. Waxaa laigu qancin rabay inaan kasoo qayb galo meetingkaas. Ana meetingkaas waxaan iri ma rabno, madaxa layga taabanaya iri, meel lay tuuraayo ma rabaan iri. Haddaa waraysan daacada aad rabtid, nin saxafi ahay, waa ku siinayaa su'aalaha intaad rabtid ka dooro. Markaa ka dooratid noo imow. Markaa noo imaatid, keliga aniga adiga bes dadka u jawaab. Su'aashaan ku weydiiyo ka jawaab bes, dadka wax kale uma baahan. Waa haddaad daacad u socotid. Haddii aa u socotid hebelaa imaanaya iyo dad badanoo caanu ii tiri oo u imaanaya, okay, waxaan ku yidhi goobtaasi aniga kagama qayb galayo. Xaqiiqan kuu sheegaya. Weliba yuu fariintu iigu soo dhiibaya aniga qofkii noo dhexeeya oo gabar ahay ma nabaayo. Okay, gabadha waxaan ku iri walaal ma tagaayo, mana ka qayb galayaan iri. Walaalay, waana mahadsan tahay. Arrinkaana waxaan ku iri wiilkaas waan sharfayaa, annaga asaga kuma mashquulsanin. Annaga waxaan nahay keliya dad walaalo ah oo ku qanacsan in Omar iyo Ikraan oo safe ah ay Kanada ku laabtaan, oo Ilaahayna suu nagu ogyahay aan u duceyno daacadnimadeenna inaan aragno oo dib u aragno. Intaasaana raadinaa. Marka waraysi iyo arrimahaasna ma babaahni aan niri, ma fahamt? Halkaasaana kaga aamusnay. Dadkan kaloo ishaystay waxaas kaleeto annaga mashquulisaan u aragnaa, waqtina uma hayno. Team Omar haddaan nahay, keliya waxaan focus garaynaa sidii aan Omar ku heli lahayn, sidii Omar oo full reportkiisa uu yahay asoo safe ah uu mar kaleeto uu nooga soo muuqan lahaa Soomaali horteeda. Waa intaasoo keliya walaal, waana mahadsantihiin.
Okay.
Waayahay, aan sii daayo.
Aarkaa ku xigo.
May, anugu mataqaan hal qodob baa hor istaagi lahaa.
Dhegeysti. Aan kaa hormar arko, waa degaaye.
Okay, ida hadal.
Omar meesha uu ka soo baxo, waxaana kaloo la ii sheegay oo la ii raaciyay oo aan hadalka ka tagay in Omar berri iyo berri dambe cisbitaalka laga soo saarayo oona guri loo diyaariyey Oslo.
Maasha Allah.
Hadal beenaa kama sheegay, waana qoyska afkiisa yar ah. Gabadha khayr Allah siiye. In guri la geenayo Omar, qofna is arkaynin, eena Ikraan isku qoran yihiin oo ay safaaradda Canada wada tegayaan. Qofka Omar la magaca ah ee la qoran ee hadda loo ogolaaday inay isbitaalka la gashana waa gabadha walaashii Ikraan. Inay Ikraan diyaaradda isla raacayaan, in Omar guriga la geenayo, quraan la saarayo. Taas halkaa waxaa iga soo baxday Omar in cisbitaalkii drugsna laga waayey, xagna siina badanna madaxa loo diray inuu nasto, isku dhaxyaaci badan iyo buuqi badan oo yimid. Taasi waxaa raaci doonto in Omar ay qoyskii quraan saaraan. Intaa markaan kasoo tago, waxaa wanaagsan horta nin yahow AJO, nin social media yaqaanaa tahay, nin loo sheegay matid, khabiir baa tahay, aaba social media tahay. Soomaaliduna waa iska khayr jabaan, dadna waa daacad. Inta daacadda iyo inta munaafaqadda waxaa badan inta munaafaqadda, inta xumaanta la ordaysaa badan. Ilaahay ku bilaabay horta niyow aynu nabigeen ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan walaalkeena Ilaahay ha caafiyo. AJO, anigu waxaan kor istaagayaa laba qodob. Niyow, qodobka ah horta marka koowaad, saad arrinta noogu furtay, nin walaalkaya oo dee meesha mas'uulka ah ee guddoomiye ka ah, haddee jaaliyad dhan mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay, ninka walaalkeena casumay, soo dhaweeyey, idaacadaha soo fariistay, akhbaarta walaalkeen oo details badan buu ka sheegay oo adig waxyaabo badan buu nagala wadaagay. Khalad baa ha dhacee, ninka walaalkay waxyaabo badan buu qalday xaqiiqda markii laga hadlo, oo ah caafimaadkiisa baaritaankii ku jira ayaa waxaa dhacay In la bixiyo information hordhaca oo aanan sax ahayn, mana garan karo hadda inuu sax ahaa, inuu qalad ahaa. Midda kale waxaa xigta waxaa weeye, ninka walaalkiisaa noo sheegto, waan ku aaminsannahay, waxaana Soomaali mataqaanaa ha ka raadin mataqaanaayo inaad tiraahdo waxaan mataqaanaa keenaya social media caddeyntii inan baa qoraal iisoo qor. Xashaa lillah, nin weyn oo aqyaar oo mas-uul baa tahay, nin weligii run ku hadli jiraa tahay. Waana aaminsannahay ereygaa noo sheegtay, waa noo caddayd inuu ninkaa kula soo xiriiray. Xantan waa soo gaartay AJ, adoona noo sheegin bay soo gaartay in barnaamij la qaban qaabinayo oo weli la rabay in liveka laga soo galo, ninka walaalka inuu live ka soo galo isbitaalka. Waa hadalkii shalay uu yiri Deeq Geesood, bariyaan balansanoo la ii geenayaa. Ma maqlaysaa? Waa laii soo sheegay aniga in wuxuu rabay isbitaalka live ka soo galo, halkaasaa la rabay in, laakiin qalad baa dhacay. Waa runtaa, qaladkaasoo ah qof la rabo in asaga su-aalo la weydiiyo, inuu yiraahdo qolkeygii imaada, dad caana raadiya. Dee dad caana waxay soo korinaya anugu ma aqaan dadka caanka.
Maxaan soo kordhinaya?
Ha ma faataxa qiimo leh aqriyaan? Dadka kale faataxadooda ka fiican miyay aqriyaan? Ma garatay? Miyay dadka kale mataqaanaa ka xigmad badan yihiin? Mideeda kale, meesha ma mataqaanaa views miyaa lagu raadsanayaa? Hebel baa milyan wata iyo hebel baa 500,000 wata, ha soo koro meesha ha ka hadlo. Taasna aqliyad ma aha.